Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Hamiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana si hab meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo uu ka hortegey oo uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu booqashadii ugu horreysay ku yimaado dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii sidee garoonka caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa si hab meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti qaybta VIP da, waxaana ka hortegey oo isagu halkaasi ku qaabilay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaar ka mid a golihiisa xukuumadda. Intaasi kadib madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxaa loo gelbiyey oo lagu dejiyey hoteelka caalamiga ee Kempinski. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inta uu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo khuseeya labada dal, dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana safarkani madaxweynaha ku wehelinayey xubno wasiiraa oo uu ka mid yahay uu wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey madaarka Caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan noogu soo jeedinaya.
Wafdigan miisaanka cuslaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo martiqaad rasmiya ka helay dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka soo degay gagada diyaaradaha ee Bole International Airport ee caasimada waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa si diiran oo kaliya laba aadna u luxdan meeqaamkeeduna sarraysa ugu soo dhoweeyey kuna qaabilay wafdiga uu horkacayay madaxweynaha Somaliland madaarka Addis Ababa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo weheliyo wasiirka gaadiidka ee dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale door weyn ka ciyaaray soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya safaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, markii uu ka soo degay diyaaradda siday isaga iyo wafdigiisa, waxaa loo dhigay roogga cas ee astaanta u ah laguna maamuuso madaxweynayaasha, ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxda kale ee soo booqata dalka Itoobiya. Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka turjumaysa sida ay dowladda federaalka Itoobiya ay u danaynayso dardargelinta iyo xoojinta cilaaqaadka cudoone u dhexeeya labada wadan, islamarkaana la yskaga kaashan lahaa waxyaabaha aasaaska u ah ama daruuriga u ah labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay qadar nasasho ay ku qaateen qaybta VIP da ama marti sharafta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka hadlay madaarka gudihiisa ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay xidhiirka labada wadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, waxaana uu ka warramay cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay ka wada hadleen intii uu kulankaasi u socday sidii la yskaga kaashan lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha adkaynta ammaanka ama nabadgelyada, kor u qaadista dhaqaalaha ganacsiga, la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda, xoojinta daris wanaagga, ka hortagidda wax kasta oo carqaladayn kara cilaaqaadka muddada dheer ay wada lahaayeen wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga wada hadlay sidii la yskaga kaashan lahaa arrimaha ganacsiga iyo baayac mushtarka iyo qodobo kale oo dan u ah Somaliland iyo Itoobiya. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka ay wada leeyihiin labada wadan, la yskaga kaashan lahaana arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba qodobo kale.
We have discussed several issues about security, economical development cooperation of our countries, political issues on the Horn of Africa, especially between our two countries, and we are very thankful for his welcome and cooperation with our two nations.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada hadleen sidii la yskaga kaashan lahaa qodobada muhiimka u ah labada wadan, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada, ilaalinta xuduudaha, koruqaadista dhaqaalaha, ganacsiga iyo baayac mushtarka.
We discussed on issues of security because we believe that Ethiopia's security is security for Somaliland, and Somaliland's security similarly is that of Ethiopia.
Waxaana uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu soo qaatay Maalgashiga marsada caalamiga ee Berbera oo uu sheegay inay muhiim u tahay labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya.
Already started to work to develop Berbera Corridor together with Somaliland, and we continue on with our partners to develop this corridor so that we benefit from this development in a win-win manner.
Waxaa kale uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu sheegay sida ay muhiimka u tahay in Somaliland iyo Itoobiya ay markasta iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Ibraahim Egal, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa.
Waqtiga isbedelayayo waayaha adduunyada nin kale nama wadaye obe. Waqtiga isbedelayayo waayaha adduunyada nin kale nama wadaye obe. Adaa waaya aragoo waajibkaga gudano wadadii habboonay aan ka weecanayne obe. Adaa waaya aragoo waajibkaga gudano wadadii habboonay aan ka weecanayne obe. Adaa weelka buuxana wada jinayo, adaa wada jirkeeniyo wanaagana jecele obe. Adaa weelka buuxana wada jinayo, adaa wada jirkeeniyo wanaagana jecele.
Barni iyo magaalo tubnay, malkada dibadaha intii ku maqnayd, mujada dadahoo jacayl ku maraa. Miyirka socodkiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha, cadowgii milicsaday maryaha tuug. Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankii oo makeekiga ah cakuya masano uga mooday dantee ereyga mililka la meeriyiqiin. Muddaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisintiqiin kuma lafsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo indhaha marsade, musoodka ku daray mashxaradee. Calanka mulkiyee masheeye dadku dayarta mitidkaa ku muunayso, muraadnin lahaa u diiday mirtee. Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Marweeye sideed midnimo dhabaha toban kubilka iyo mariinu yihiin mamayba 20 meersatayo. Matida maqan iyo martiba u taho dadkii madaxiyo midoobay mijo mangaabkii saluugay murugoodo.
Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Manaxan cadowgii la maaruqay, mujaahid carta mool mildhaabayn, mariyo madfacbaha ama laydin liqo.
Jiraa la magansadayo mowlaha rabbi baa micin la bido midigta ku xorayne maandeeqe.
Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Togdheer madashiyo mareegta xidho, misciirirawdaliyo maray nabade, marsada saaxiiliyo madaar ku lamaan. Sanaag muulacyada hiddaha mudan, solwaa musdambeed milgihii qarankee, maroodi dhex jeex mayalka xajiiso.
Rajada muuqataan miliilicay, dhibtaan mudanaan ka maydhanayo. Rajada muuqataan miliilicay, dhibtaan mudanaan ka maydhanayo.
Martida timibaa markhaati ka oo berrina meerisyaa la sii mudiye, berrina meerisyaa la sii mudiye.
Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Halnayu ku dhaafine wahadiya teestuye, halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?